Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn gaar ah oo aan diradda ku saari doono xaaladda dagaal ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Falaqeynteenan ayaana daawadayaal si gaara diiradda ugu saari doonaa suurtagalnimada ama macquul ahaanshiyaha oo Ruushka ku isticmaali kara awoodiisa nukliyeerka oo uu adeegsanayo dagaalka Ukraine. Arrintan suurtagalnimadeeda ama dhab ahaanshiyaheeda ayaa daawadayaal isla lafaguri doonaa, waxaana ila falaqeynaya oo falaqeyntan igala qaybgalaya wariyaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Balse intaynu guda gelin daawadayaal, waxaan kaa codsanaya oon kaa dalbanaya inaad muuqaalkan la garayso, sii sheer garayso, inagu soo biirto, subscribe inoo saartay channelka, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Markana waxa aan gudagelaynaa falaqeynteenan. Su-aasha ugu horeysa ee aan hordhigay waryaheena Cabdiwahaabna waxa ay ahayd: sidee ayay macquul ku tahay in Ruushka uu waqti xaadirkan awoodiisa nukliyeerka uu ku tijaabiyo dagaalka kala dhexeeya waddanka Ukraine?
Waa mahadsan tahay. Horta waa run, intaan si aan hubka nuclearkaasi iyo barnaamijyadaas aan haddana horta aan su-aashaasi ka jawaabin, yara dib u yaro laabano. Magaalooyin badan oo Ruushka hadda uu qabsaday oo Kherson ay kamid tahay oo magaalooyin waaweyn ay ku jira, imika doorashaaba ka socotaba. Yani dadkii dhulkaas u dhashayba waxay leeyihin waxaa codaynaya, waxay u codaynayaan Ruushka ay kamid noqdaan. Yani warbaahinta taas la yiraahdo dowladda Ruushka inta badan warar ku faafaysa, hadda in ka badan 2 milyan oo qof ayaa durbaba isdiiwaangeliye oo codeeyey oo diyaar wa in Ruushku ay kamid noqdaan. Marka horta waxaad moodeysaa goboladaas oo la yiraahdo Kharkov iyo Kherson iyo magaranaysa dhulkaas oo dhan Ruushka waxayba ka wadaanba diiwaangelin oo dadku inay Ruushka kamid noqdaan. Marka kolley dunidu inta badan maanta iyo berihiisa haddaba midna ma aqbali doonto, laakiin marka dee goboladan Donetsk iyo Luhansk iyo sidoo kaleeto magaalooyinkan Kharkiv iyo goboladan kale isku darsoomaan oo ilaa shan gobol ka badan oo ay Ruushka kamid noqdaan, maxaa harayba? Waxa ma haray, waxaa ku haray un dee intaan yaro galbeedkii waqooyiga xigta oo ay Kiev ugu weyn tahay oo magaaladan la yidhahdo iyadana Lviv ay ku jirto iyo dhowr kale oo tuulaa haray, iyagu macno ma leh. Marka Ruushku hadda waxaad moodeysaaba inaad dee culeys badan ba aan saarnayn. Ciidamada meesha ku dagaalamay waa ciidamo daacada qaatyaal oo kuwa Ruushka iyo kuwa u yaro badan weeye. Hubun baa la siiyey, waa de ciidan laakiin kalsooni leh, 70, 35,000, 40,000 inta waa udhexeysa, hub halis bay haystaan. Laakiin dowladda Ruushka hub nuclear isticmaalkiisa ma foga, waa haddii dhabaheeda la qaado. Russia waxay hore u sheegtay iyadu inaanay doorbidayna saacadan iyo dagaal dunida ka qarxo, laakiin haddii lagu khasbayo jawaab adag ay bixi doonto. Marka caadiyan hadda waxaan kuu sheegayaa adduunka dabeecadda caanam oo imika dee lawada garanayo oo caan baxday baa jirta. Waxa weeye dee qofna ku dhihi maayo beri mooya saa dambaan ku dilaya. Marka iyadoo laisu dhor la cadaynayo war waxaasuu sameyn eeg Ruushkii maad maqla jirtay isagoo ku dhawaaqay xaggeed ciidamada ku daabulaysa. Marka la yiri gurmaya ciidana uma socona, dowlatus military baan waxaan la sameynaynaa dalkan saaxiibadan hayo Belarus la yirahdo. War xaggeed waxaanu ciidamada ku daabulaysa? Maya, iyagu laftirkooda xuduudka iyaga ilaalinayaan oo maadaama dowlatus yani waa waxa. Marka Ruushka marna muusan oran beriisa haddaba mid baan Ukraine weeraraya. Marka la weydiyo wuxuu dhihi jira maya, ciidamadaas xaggeed kusoo daba kusoo maya dee dowlatus military bay sameynayaan oo saldhig military oo aan ku leeyahay yani Belarus, halkaas ayay ciidamada magaranaysa dowlatus ka sameynayaan, in soo hartayna xuduuddii meelahaas ay ilaalinayaan, da waa ciidankeygii oo dalka yani waxaas u adeegsanayay. Waa de maalin qura Putin muusan oran Ukraine baan weeraraya. Marka horta ciidane hadda dunida casriga ah waxaa la yidhahda waa dee qur-aanka aayad qur-aana baa jirto, lima taquluuna maa laa tafcaluuna, oo micnaheedu ay tahay dee waxaydaan adinkuba sameynay miyaa dadku u sheegaysiin. Marka dee iyadoo laisu dhoo la cadaynayo hawshu caadi laga dhigayaa, haddana dowlad walbaba nuclearkeeda hadda Ruushka tusaalaan jasiiradahii Ukraine oo dhan buu hub nuclear kusoo daabulay. Diyaarado maraakiibtiisii waaweyn oo 500 oo diyaaradood, waad garan kartaa, 500 oo diyaaradood markabka qaaday ay ka duuleen ay kusoo degayaan oo wax walba military u dhamaystiran yihiin, gunjiska ay meesha joogaan, yani dee awoodii military Moscow oo guxaysaa socota. Ruushka wuxuu ku talagalay hadduu dagaalka qarxayana inaan areadan iyo meel isagu 2000 oo kilomitr iyo 10,000 oo kilomitr u jirto in dagaalku uu ka qarxo. Markaan halkaan ay Ruushka iska difaacaan. Marka walwal badan baa jira, laakiin haddii Ruushka de cunaqabateynta lagu sii haayo oo colaada Ruushka adduunyada kusii faafto oo dee dalalkan reer galbeedku ay weli ay dhibaatada sii wadaan, waa imaanaysaa adeer marka dambe. Laakiin hadda isaaka iyo beri dambe midna hadda qorsho ma aha. Si ka fudud inay u bilaawtana waa laga yaaba, waayo hadda badda madow waxaa jooga Ruushka weliba si gaara ku aada u hubaysan. Marka waxay halkaas ka ishaafalateynayaan ama ay ka ilaalinayaan Maraakiibta reer galbeedka oo doonaya in dalka Ukraine ay hub geliyaan, marka oo de Ukraine lasiiyo hubka noocaas oo kaleeta. Ruushkuna de waxa uu hore u sheegay in gebi ahaanba dhulka la simi doono markab walba oo Ukraine gelaya oo hub sida. Marka waad garan kartaa dee sidii wax lagu dejin jirin hadda inta badanba Ruushka la wareegay. Marka adigu isku kaakeen dee su-aashuun Ukraine maanta iyo beri waxay ahaataba dee kulley waxay kamid noqon doontaa mar labaad dalweynihii la oran jiray Midowgii Sofiyeto. Marka Ruushkana dee diyaar buu u yahay magaalooyinka hadda burbura in dib loo dhiso, dhaqaale la geliyo. Wax weyn ma aha, waa 2 sano 3 sano inta udhexaysa iska noqon doontaa, dib baa loo dhisi doonaa. Dee kolley dadkuna hadda inta badan way arkayaan dee Ruushka maanta inaan dagaal looga guuleysanay. Reer galbeedku laftirkooda ina dagaal diyaar uma aha, hadday u barwaaqo iyo bashbash balaayo ku doorsan maayo. Hadday iyagu dagaal bilaabaan waa gabar uur loo dee dagaal bilowday iyada u daran. Hadday dagaal bilaabtaan dagaalkaas wuu ballaaran doonaa. Dee halkan Ruushka wuxuu ku tiirsanahay Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaad garan kartaa dalka Shiinaha oo 1.4 bilyan oo qof buu xulafo leeyahay, Hindiya 1.3 bilyan oo qof buu xulafo leeyahay. Dee waxaad garan kartaa marka dee qaarada dagaalka wuu ballaaran doona, ciidanimo badbaadayso. Marka dee markuu Maraykanka Ruushka isqabtaan oo hub nuclear bilawdo, dee halkanna dee Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed oo iyaguna ay Kuuriyada Waqooyi ay agtaallaa jooga. Marka dee Ruushka Maraykanka markaas wuxuu gelayaa god cadaab oo ay adag tahay inuu iska difaaco. Mar Ruush buu yani waa adduunkii oo dhan dagaal kaaga imaanayo. Marka kolley inta xaq ilaahay macquula Ruushku iyo Maraykankii saaxiibadiis way isdabaaliin doonaan. Ukraine lacag baan ku siinaynaa iyo wuxun baan kuga taraynaa daas dee maadaama magaca NATO lagu weeraray dee dunida dimuqraadiga wuxun baan ku waxaa de waa calaa cali la meereysiyo dee hadan afka baarkiisa dhaafsiisanayn. Laakiin kolley dawladna dee isku dayi mayso in iminka ay Ruushka dagaal ku qaado ama ma garanaysaa waxa. Marka xitaa cunaqabateynta lagu soo rogay baa ilaa iminka shaqayn la. Marka waxaad dareemaysaa de in banaanka kore marka la jooga cid walba ay dhawaaqayso, laakiin Putin loo kala dhuumanayo. Dee dadka Ruushka ma aha dalal maanta loo cagajuglayn karo. Balaayo kalaaba hadda dhacdayo, waxaa hadda kacay oo hubkan kacada caadiga dagaalka ka daranba. Hadda Ruushka mar labaad wuxuu maalgeliyey niman hackers oo internetada jabsado xogaha caalamka u dhaco. Waxaad og tahay dowladda Ruushka sirdoonkeeda sida internetka iyo dee technolojiyadu heer uga gaareen. Doorashadii Donald Trump soo baxay sida FBI da Maraykanka ay caddaysay dee in Trump uu guuleysto Ruush baa ka dambeeyey. Marka dee waad garan kartaa kombyuutarada dowladda Maraykanka ee codka lagu dhiibinayo sida ay yani secure ammaankooda loo qaaday. Hadda nin sirdoonka Maraykan dalka dowladda Maraykanka amniga qaranka si gaara caqliga cad ka tirsan oo amniga qaranka u xilsaaran dhinaca internetka oo kamid ah ragga ugu yani khibrada badan oo la yidhaahdo Yoli, hadda waxa uu sheegay Ruushka arrintiisu in waxba laga qaban karin, inay aad u adag tahay. Hadda sirarkii combyuutaradii Pentagonka iyo yani dee Maraykankii baa khalkhalaya haddii reer galbeedkii de intaan la gaarinba dagaal hub hoo de magaranaysaa dhul burburinayo balaayo kicinaya. Hadda waxaaba mashaqo ka taagan tahay, waxaaba la aamina leeyahay xogtii combyuutarada ku jirtay. De waad ogtahay adduunyada maanta electronic bay waxbay noqotay, technology bay noqotay. Marka waxaaba jirtaba combyuutarkan isagoo aadan de waxba ka dareemayn oo passwordkii ku jira oo xogtii kugu jirta oo aad caadi moodeyso ayaa haddana inta loo soo dhaca wixii ku jira lala baxaya. Marka waxaaba marka dhibta waxay tahay combyuutarkan marka adigu aad xogta ku jirto ee lagu keediyey ee waxyaabihii dalka ugu muhiimsanaa ee sirtii oo dhan dhex fadhida baad adigu ka welwala qabtaa xogtan ka jirta ku jirto combyuutarka malala baxay mase tolo waa ku jirtaa. Marka dee haddii xogihii sirta ahaa iyo warbixinadii la helaya iyo wixii ku muhiimsanaana hadday ciddii cadowgaaga aanay ka qarsooneen, dee kaabaaba ka daran malaha isleeyahay dagaalka oo yani militariga.
Waayahay Cabdiwahaabow, Ruushkan aad sheegtay awood intaas la eg markaasi leh oo haddana duulaan ku ah Ukraine, dagaalkii weli uu soconayo, gantaalo uu ku garaacayo magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Ukraine ku yiilay sida magaaladii caasimada ee Kiev, Kharkiv, Odessa, Mariupol iyo sidoo kale Kherson iyo magaalooyin kale oo lamid a. Haddana weli markaasi macquulgal ay tahay inuu adeegsado awoodiisa nuclearka haddii dagaalku uu sii xumaado. Maxay tahay waxyaabaha la gudban ama wadooyinka u furan Ukraine oo ay kaga hortegi karto weerarada khatarta leh ee mar labaad ama mar saddexaad kaga imaanaya dhinaca Vladimir Putin iyo sidoo kaleba xulafadiisa?
Maya, Ukraine hadda fursadaas wayba soo xirantay, waxba fursad ma jiraan. Waa un hal fursad baa banaan na qabsatay nasii hayso garanaysaa, waa ku tanaasulnay baa ka noqonaynaa shabdhuweynaha Ruushka. Ruushka waa de waa 17 milyan oo kilomitro isku weera weeyaan iminka. Marka de markuu Yani Ukraine oo iyaduna intaa kaas kun oo kilomitr markuu ku darsado, de waa sidii uu rabay. Marka hadda intaanaan dagaalkan dhicin oo dhowr kulan oo Putin lala yeeshay, waxaa Ukraine albaab badan ba u furnayd inta Ukraine-nimadeedu ay aaminsadaa, ay markaas ay aaminaan oo ay Ruushkana iska maslaxeeyaan. Ilaan bele kaa weyn, bele kaa xoog badan way ku, waxaa la yidhi nin kaa xoog badan hortaa. Marka waxay ahayd inay iska dadkan asal ahaan Ruushka kasoo jeedo, Crimea degan iyo goboladan Donetsk, Luhansk, iyagu laftirkooda ayintooda xal laga gaaro, dowladda Ruushka aan cadow lagu noqon, dalalka reer galbeedka iyagu waa isdagaashin weyn. Yani Ukraine albaabo qurxoon baa u furnaan lahaa. Waxaa jirta heshiis caalami ah oo sheegaya in haddii Ukraine lasoo weerar uu Ruushku difaaci doono. Marka waana qornaa heshiiskaasi, laakiin ay ahayd marka ugu horeysa xitaa haddii aanan aan magaranaysa aan Ruushka aan lagu rabo aan la yeelin, xitaa aldiina ugu yaraan in welwelka dowladda Ruushka qab ee ah in NATO ay soo degto dowladda Ruushka in meesha laga saaro oo Ruushka ballanqaadka la siiyo, dowladda Ukraine ay kala shaqeyso, hataa hadday macquul noqonayso Ruushka uu ku qancayo, si dowladda Ruushka saldhig weyn oo Ruushka Ukraine ka furto, si dee isaguna kalsooni ay u gasho, isla markaana uu Ukraine ka furto saldhigaas military oo aadka u weyn, had uu yeesho, uu ogaado dee wixii soconaya. Laakiin de dadka Ukraine iyo shacabka Ukraine Russia marna cadowtimo mu hayn, laakiin hadda waxba dadkiiba lala soo wareeg, kala sara ka baxday, waxba gacanta kuma jiraan, waxba sii ballaarantahay hadeerta oo dhan. Hadday socotay, hadday kaleba hadeertan wax culeys oo weyn oo maanta uga baxayo laleeyahay waa Russiada burburtay, wax hadee reer galbeedkan way ogyahay mana jirto. Dhinaca kalena dee badeecadihii Ruushka ee wax ka hadda de waxay u wareegayaan Hindi bay u wareegayaan oo Shiinahay u wareegayaan oo halkaasay u wareegayaan. Marka Shiinuhuna waad ogtahay dadka labaad dunida ugu dhaqaalaha badan weeyaan, isagu cunaqabateen ma saara. Dhinaca gaan reer galbeedka isagu iskuma wanaagsan. Marka waxaad moodaysaa un Maraykankii saaxiibadii dulmigii muddada badan ee adduunyada ku haysteen in iyagu hadda uu kusoo laabtayo. Waxaa la yiri waa godkaan haqoodin, haddaad qodanaha fogeyna laga yaaba inaad ku dhici doontid. Marka waxaad moodaysaa inay haystaan oo hadda dee meel uma roona, iyagii Shiineeska uma roona, iyagii Maray Ruushka iskuma roona, iyagii dhexdooda xitaa ammaan ma aho. Dee dalkii Turkiga ba isaguna noqday awood aad u wala badan oo hadda hub casriya samaysanayso, hadda dee hubkeediiba adduunyadii intaasoo lacag ay ka bixinayso, iyagii laftirkooda isugsan Ruushka iyo Greeg aanay nabadi ka dhexeen, Erdogan iyo Macron oo is eegaya, iyagii laftirkoodina aana isku mid ahayn. Marka de waxba qabad ma jirto, waxay ka noqonaysaa dee sida Ilaahay baa ogay, laakiin waa marka dee la tacbiiriyo in Ruushkana hadda inta hadduu qabsay dhulka Ukraine ugu muhiimsana bad iyo meelaha la xigtaan hadday Russia iska sii haysato, inta hartayna markay doonto weerar ku qaado, sidaana dadka dalka Ukraine la oran jiray uu Ruushka kaga mid noqon. Waa wax kale ma furuna Ruushka hadda wax walbo lagu hadda cid aaminaysa maba jirtaba, mar dambe kama noqonayna iyo Ruushka yani Ukraine NATO kuma biira doonta iyo waxaas waa laga soo daalay, sababtoo amaaba loo arkaa Ruushka albaabka furna imika soo xirmay. Marka waxba maana hadda waa kusoo biiraysaa, iguma soo biiraysid, wix hadda maba jirta, waaba dhamaatay. Marka waxay iska noqon doontaa un in dee un Ruushka un ama un Ukraine noqoto, mid kale ay jiri karto in Ruushka uu sameeyo Ukraine uu gacanta, laakiin Ukraine loo ogolaado in aynan wax military ay yeelan doonin oo ay yeelan doonto keliya askara booliis ah oo amniga sugto oo bataatanba militariga ay ka tanaasusho. Markaas waa laga yaabaa oo weliba Ruushka uu korka ilaaliyo. Marka waad garan kartaa dee mar haddii lagu yidhahdo military ma lido, dee boolis baad leedahay. Wada sida hadda Japan ay tahay, Japan marka military ma laho, dee waxay iska leedahay waa ciidamo boolis oo iska noocaas oo kaleeta ah. Amnigeeda Maraykanka u ballan qaaday markii nuclearka lagu duqeynaya baa talada hore ugu dambeysay Japan. Marka nooca min dhaqanka Japan ka jiro oo kaleeta haddii la siinayo, dee waa laga yaabaa oo dee gacanta uu ku haayo Ruushka, laakiin Ukraine dal madax banaan oo iska caadiya dow siyaasada arrimaha dibadda iyo doorashooyinkoodii waxaas dee dalka Ukraine iska noqonayso, laakiin wax allaale wax military iyo wax u dhowna aanay yeelan doonin, guud ahaan amnigeedu Ruushka ballan qaadayo. Dee taa de waxba ma dhaanto haddii ku biiridaaba ila yarononon malaha. Marka de Ilaahay baa ogsiday noqon doonta, laakiin marka la tacbiiriya hadda Ukraintii la yaqiin, dalkii barwaaqada ahaa, dalkii labaad ee dunida qamadiga soo saar ahaa, dalkii dunidu heshiiska kula jiri jiray ahaa, yani dee dalkii qiimaha lahaa, dee dadkiisu ay ahaayeen noocaas, dee ma jiri doona kolley.
Way Cabdiwahaab, aada umahadsan tahay sida wacaana barnaamijka igala qayb gashay iyo qaabka dhiifoon oo barnaamijka aad igula faraqaysa arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waan kaga mahad celinaya.
Adaa mudan, saaxiib.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo igala qaybgalaya falaqeyntan gaarka oo aan diradda ku saaraynay xaaladda dagaal ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, si gaar ah Sida ugu macquulsan ee uu Ruushka ku isticmaali karo awoodiisa nukliyeerka ee uu adeegsanayo dagaalka Ukraine. Waanu kaga mahadcelinaynaa wariyaheena Cabdiwahaab qaabka wanaagsan oo uu nalo falaqeeyey iyo sidoo kaleba sida wacan oo uu barnaamijkan ama falaqeyntan nagala qayb qaatay. Warbixintan ama falaqeyntan ayaa daawadayaal halkaas kusoo afmeeraya oo aan kusoo gunaanadaya. Like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo falaqeyntan mid lacayna intaynu daawadayaal dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo doonana, nabadgelyo doonana.